Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo dardar gelinaya arrimaha ictiraafka, ayaa waxa uu la kulmay xildhibaano ka tirsan dalkan Boqortooyada Ingiriiska iyo weliba saaxiibada Somaliland. Wasiirku waxa uu halkaasi uu xildhibaanada ka siiyey warbixin aada u dheer oo uu kaga waramayo xaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Shalaytana waanu nimi gurigan, maxaan idhahdaa, baarlamanka. Waxaanu kula kulannay urur la yidhaahdo European Atlantic Group baanu kula kulannay. Waxaa shirkaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan baarlamanka iyo dad shicibka iyo dad taageerayaal Somaliland u ah. Maanta laftigeeda shir labaad baa halkan aanu ku qabsanay, halkan baarlamanka gudihiisa. Isagana waxaa isugu yimi xubno baarlamanka ah oo taageera Somaliland iyo dad kaloo shicib weynahaba ayaa isugu yimi. Labada shirbaba waxaanu uga waranay xaaladda Somaliland dhinac walbaba, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca abaaraha, dhinaca siyaasadda, doorashooyinka, waxaasoo dhan baan uga waranay. Runtii si wanaagsanna way noogu dhacday. Dadkan maanta la kulanay waxaa ka mid ah xubno ka socda baarlamanka, sidii aan sheegay, Ingiriiska, oo ka kala socda maarata meelo ay dadka reer Somaliland ay degan yihiin. Shalayna sidaas oo kale waxaa ka mid ah dadkii aan la kulanay shalayto ninka xogayaa waa ururka la yidhaahdo European Atlantic Group ayaanu la kulanay. Dad kaloo runtii dee mataqaanaa xogayaha xubnaha baarlamanka ee taageera Somaliland, isaga laftiisa waanu la kulanay.
Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.